Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu uga qayb galay heshiis iskaashi oo muhiim ah, kaas oo dhex maray shirkadda Hormuud Telecom iyo sidoo kale hay-adda caalamiga ah ee Save the Children. Heshiiskan oo wada seexdeen labada hay-adood ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga dhinacyada horumarinta carruurta, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee carruurta Soomaaliyeed. Waxaana goobjoog ka ahaa goobta lagu saxiixayay heshiiskan ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, wasiirro, mas'uuliyiin ka socday labada dhinac iyo marti sharaf kale. Waxaana goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Hormuud iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay'adda Save the Children ee Soomaaliya, iyagoona dhankooda faahfaahin ka bixiyey ujeedka heshiiskan.
Hormuud iyo Save Children maanta waxaan u fadhinaa waxaa weye laba kambani maahane, waa laba humanitarian oo inay humanitarianka ballaariyaan usoo ku heshiiyey, kuna siixi doona, kuna fuli doona u joognaa horta maanta. Adinkana waxaan kaga mahadcelinaynaa madaxda maqan iyo midda joogto, ra-iisul wasaare oo matalayaba iyo wasiir ku-xigeenka, in aada goobjoog ka tihiin arrintaas, markhaataa ka tihiin.
Xafladdan lagu daahfuraya iskaashiga shirkadda Hormuud iyo hay-adda Save the Children, ujeeddadana waxay tahay waa in la helaa nolol wanaagsan, horumar caafimaad leh iyo waxbarasho tayo leh, xuquuqdoodoo la ilaaliya, carruurta intaa inay helaan.
Sidoo kale heshiiskan iskaashiga ee shirkadda Hormuud iyo hay'adda Save the Children ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka. Waxaana ay sheegeen in heshiiskan uu wax badan uu ka bedeli doono carruurta Soomaaliyeed.
Laakiin runtii labada hay-adood oo maanta meeshaan aan ugu nimid dalka shaqaday u hayaan oo runtii shaqo aada iyo aada muhiim u ah oo taabanayso ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay tahay.
Heshiiskan muhiimka ah oo maanta ay halkaan ku kala seexanayaan hay-adda Save the Children iyo shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecommunication waa runtii waa heshiis taariikhi ah. Waa heshiis aan rajaynayno inuu wax badan ka taro ama isbeddel ku keeno caruurta Soomaaliyeed noloshoodii iyo koritaankoodii iyo waxbarashadoodii iyo protectionkoodii intaba, inuu maarata wax badan ka saacidi doono aan rajaynayno haddii Ilaahay idmo.
Iskaashigan qiimaha leh oo ka dhexeeya Save the Children iyo shirkadda Hormuud, sida aan ka dheehanaynay videoga yaraa dhowrka daqiiqo socday, shaqada Save the Children ay ka shaqeyso xooggeeda ah horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda iyo kor u qaadista caruurta Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleento Hormuud aan ognahay doorka ay horumarka Soomaaliya ay ku leedahay, khaasatan marka ay noqoto shaqada ay ku jirto.
Waxaana gabagabada halkaasi lagu siixay heshiiska labada hay-adood, iyadoona uu soo xiray wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Mudane Jibriil Cabdirashiid, isagoona xusay in iskaashiga noocan oo kale ay yihiin kuwo muhiim u ah horumarka iyo badbaadinta nolosha carruurta Soomaaliyeed.
Save the Children iyo kambaniga Hormuud Telecom wixii ay dalkan usoo qabteen, maanta haddii la yidhaha laga sheekeeyo Hormuud wixii ay qabatay, waxaan u malaynaa in uu aan laga sheekeyn karin. Anigu waxaan aada u xasuustaa runtii Save the Children burburkii intuu jiray aan aada u xasuustay wixii ay soo qabatay. Maanta haddii ay garatay inay Hormuud la saxeexato heshiis iskaashi oo lagu badbaadinayo dhallaanka iyo ubadka Soomaaliyeedna, waxaan umalaynayaa inay direct ay qaateen waddadii saxda ahayd ee caruurtan dalkan lagu badbaadin lahaa.
Maxamed Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.